War waxaan leenahay, war adeer Soomaali weyne, war reerka iyagu waa cadow. Garxajiska reerka liya waa cadow weeye. Weliba Habar Yoonistu waa cadow weeye. Yaa shisheeyahay wax siin taqaanaa, sokeeyahay ka carartaa. Waa inankaa yare xanuunsanaya maanta cid uga baahan maxaa kuwa Habar Jeclo. Habar Jeclo ma naxaan xitaa iyagu. Hal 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 firca ku dirmaayo. Allama ina yar baa bixiyey, mid yaroo ka yare bahalkii waa inankaa yare tiktokerkaa yare aarka Togdheer waa bixiyey. Waa inan yar qalbi wanaagsan, inan yar weeye. Laakiin nimanka gaamuraystay iimaan kale ee halka jooga lacagta Garxajis ku mamay ee odhanaya kaale jaana jiragal saaxiib saaxiiba ku odhanaya Habarawar, iyagoo lacagta nimada yar Garxajisa qolkooda imanaya ku aabiyuuso halkaasoo lacagta kaga gura. Yaa waryada arina kiinaa yar, warina kiina yar, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Ifkaa la isku gargaaray, aakhiro waxba la iskuma qabto. War inankaa yar niyo aflagaadada ka daaya dadka aflagaadeynayo. Ilaahay baa idinku keenin nabarka intaa le. Yaa anigu waxaaba jeclaan lahay qofka ka soo horjeeda wuxuun ka sheega. Haddii Ilaahay naga aqbali lahaa, waxaan leeyahay Ilaahu ku wareeji oo ka yar sax uga hunguriga u kala bedel. Yaa hala weelaane bal meesha cidda daweysa arkaan. Yaa waa halkaa, waa ti laga hadlayay baa go-an. Yaa anigu reerka kuma dhaliilayo, reerku nabarkaas ka soo gaaray kuma dhaliilayo, kuma caayayo. Reerka itaalkoodii way guteen ee nabarkaa ka weyn waa nabar xukuumadeed kii u gaadhay ee haragga odagaa yar xuma, haragga casli ee madaxa yar xuma diiran leh ayuu nabarka intaa lagu gaadhay inankaa yar. Yaa dee cid lagu cid allaale cid loo eegtaana ma jirto. Yaan u guhaadana Muuse Cabdillahi helaya xaguu joogaa? Cali Abubakar baan helaynbe. Cid allaale cid lagu canaananaya xitaa Muuse Cabdalle maxaa loogu geyn waaya? Cid odhan mayso oo yaa helaya meesha? Cid baa ka sokaysa, Habar walbaa ka sokaysa meesha. Yaa isagana cid heli mayso. Albaabka lagaa farmaado, koofiyad casbaa ku wareegaalaysan meesha. Odaygii raxma haragga casaay dhakada diiraay meelaha marmari jiray ayaa afar guuto gaadhiya tignika hareeraha iska dhigay. Yaa waa bahashu waa intaas, bahashu waa intaasoo wixii wadi laaweysa. Yaa waar markaa waxa leeyahay inankayagaa yar, war inaad ilmaadeerayaal intiina halkaa joogta iyo intay maqli doonta aynaad u duuba. War inaad inankaa yar Soomaaliya noo caawiya 18-ka bisha. Cid allaale cidaan ku eegno, xigaal ma laha, ehel ma laha, waxba ma laha, xukuumad ma laha. Soomaali weyn buu leeyahay adeer. Annagaa sheegayna adeer, Soomaali weyn buu leeyahay adeer. Cid allaale cid uu leeyahay ma jirto. Yaa waa kuwii ehelka u ahaabaa ku wiirsanay. Na allaa hooyadiin iyo gaajada haydeen ku yaal. Yaa ay ku wiirsanaya. Maxaa keenay TikTok? Maxaa keenay? Muxuu joogi waaya guriga? Muxuu dadka uga hadlay? Oo guriga hadduu joogo 3 sano jooga, maxaad yaa yaqaanay? Yaa yaqaanay adeer? Miyaad taqaanay adigu? Maxaa xukuumadda kaa gala adiga? Xukuumadda hooyadaabaa leh mise cir hooyadaaba qabaa? Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nin Muuse Cabdallaayo inta naga xigtaa waa ina yara. Maxaa kaa gala adeer? Miyaad uga dhowdahay xukuumadda? Xukuumadda maxaa muxuu xukuumaddu Cabdi odaygaa yare madaxa diiran leh, haragga ee madaxa diiran anagaa sheeganay ayuu nabarka inanka yar u gaadh. Yaa qabyaaladu cuqdadii reerkeena laga ururiye haysay ayayna kaa yar galaafatay oo halkaa u gala. Yaa laakiin dee waa dhammaan aabihii baa sheegay xitaa wuxuu yidhi waxaan is idhi haddaad halkaa tagtid soo noqon maysid. Gebigayo xaggaanu joogin. Iimaanka Ilaahay baa naga qaaday. Badhna xabaalaha iyo masaajidadaan u diray taagnaayeen, badhna waa kuwa, badhna xabaalaha iyo masaajidada walaalna siiya, walaalna siiya, walaalna siiyadaay oo qofkiina laga askari waayay Ilaahay dilay ee dhintay ee loo ducayn lahaa ducadii ka khalkhalin, salaadii baana laga tukan waayey. Walaalna siiya, walaalna doorta, meher baa naga baxsan waayey, duca reer la dhisaya naga baxsan waayey, waddadaanu taagnay. Yaa war adeer, inanka yagaa yar, inankaa yar loo daweeya adeer. Ilaahay baa dawo bixiya. Soomaaliya in adeer waxaan leenahay Soomaalidana maqlaysan madar 18-ka cid ka furanaysa oo Garxajis markii horena iska xayraan buu ah. Ilaahay baa waxba nama siin. Bahashii xumayd ee dadku inta 7da sane lagu kala shaqaysanayeen meel kalaaba way ambata. Oo markii hore aanaan wax nafle meesha keensan, wax nafle aanaan wadin, wax nafle ayaanaan wadanba.
Yaa waxna flaanaa wada, wixiina waa la luma. Wixii dadka kale dad bay wateen, wax la shaqaysanaya oo la laabanaya oo waxaan kuli reer aan laba tir noqon 7daas sano ma jiro. Ma waxaad daanayseen bay imka nagu yidhahdaan inaad qaadataan oo waa wada qaadanayseen? Ma hooyadii baa lahayd meesha ka wada lacagaysateen? Annaguna marka iyagaan doona meesha waa kuwa nimanka Soomaaliya soo darsanaya qaadanaya bahaybe. Yaa Allah u naxariistee sheekhii weynaaye Cadasiiro, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu yidhi xukuumaddii hore Siilaanyo saddex meelood markay ka dhigtaba waxa soo gala laba meelood bay waxaysan jirtay, meel lowd way qaybin jirtay. Ayo Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu yidhi tan Muuse, tan Muuse timi buu yidhi, tan Muuse timi, iyadu wixii soo galaba way qaadatay. Waxa wixii soo galaba iyadu way qaadatay buu yidhi. Yaa way qaadatay. Marka tan Cirana iyadu gebigeeda wixiiba Muuse wuxuubaaba laga arkayo baad bixiya iyo odayaal ka qaada iyo balaaya. Odayga Muuse waxbaa laga tirsanayay oo Muuse meesha waxay way macaanida wuxuu soo jiray kaa kala kicino, wuu bixin jiray, baadu bixin jiray oo waxaan kula caaruu siiyey oo buurta ku kala dejiyey oo odayaashaa qaatay, si kale u shaqayn jiray isagu. Kan ilkaha yareen labada micyood dhaadheer leh, wax allaala wax dee horta anigu mama Garxajis mama joogaba. Nin Garxajisa oo intuu sidaa ugu gala Ciro la sawiran, xitaa guddidii xumeyd xabaalaha iyo masaajidada u magacowday ee meelaha ka ooyi jirtay weeriye. Yaa odayga yare halkan imika ka tabliiqaynayana waxa walaalayaa doorasha unbay doorasha xaggee ka ahay? Doorashada xaggee taal? Ciidan baad saarto, ciidankii baad lays, wadanna baad tidhi doorasha kama dhici karto xag deegaanka iyaga. Waynu qalabaagadinay, jabhadaynu ku kicnay. Ma wadanka xagu joogay? Ma imika wadan noqday? Markii wixii laynoo dhiibay wadan noqday. Dhammaan iminkaan wada muwaadin baa noqon. Ciiddaanu xaadhaynaa, gaska ciidda, xashiishka xaadha, muwaadin noqotaan. Waxa oo markii horeba weyn lahayna mayn adeer saa ugu damqana xaadhin soo inagii lahay markii hore meen yaa inaga lahaa, miyaan waddankeeni ahayn? Imikaan miyirkiiba imika nagu soo noqday. Yaa hadduu nagu soo noqday miyirkiiba. Dabeetana waa ta halkaa la marayo nimanka Ilaahay lunaarada iyo waxaa sheegsheegayey guddida xabaalaha wadani oo kuwa halkaa marmaraya dad kale wadankeenu doorashan baynu isku haynay. Doorasha ma hayne, casaankaynu geyn oo way burburin oo ciidankii qarankaynu layn. Haddana wax la ciidan baynu ka sheekeynayn, ciidankii qarankaynu laynay, dalkii baynu burburinay, jabaad baynu ku kicinay, waxaynu geysanay cuqdadii unba hawada soo naanaga tixshood lahaa. Maxaa inanka yar haddii la diway waa xishoon lahaa. In adeertii waxaan leeyahay inantahay baarkana wallaahi bilaahi maxaa ku xishooda inankayga yaraaba halkaa ka daloolo, caloolxumo lagu dilo kule, maca masaajidkii baa ka cararaya, dadkii baa iga cararay, ima raacayaan, qarmuunkayga halkaa ka baxay biyo halkaas biyaa ka tufaya. Adeer markaanu hadli weynay yaanu hadli lahayn, Cirri baanu hadlaynay, Cirri odagaa xume dhakada xume diiran leh ee haraggaa baanu hadlaynay, aanu halkaa fadhinay. Inan kaasaa nooga mudaanaada inaanu hadalo. In adeerkabaa mudan ka inan kayagaa yar halkaa biyaa kasii daynaya heedha adeer ayaa iga mudan tan Cire u hadlaya adeer, kaasaa iga mudan adeer oo ehelkee in adeer yaa marka oday yaro harag oo dhaka diiran la soo qaado oo dadka nabarka reerku nabarka u geystay uu ku yaalo ayaa leedihin xishood. Maxaa ku xishoodaa marka? Hal la daweeyo? Maxaa loo caaya adeer? Tibliiqa baaban iskaga baxo iminka saakaaban sii socday, waxaan islahaa tibliiqin raac, yaa tibliiqin raac baaban islahaa dhowr bilooda ayabaaban tibliiqin u baxay. Inankayga yaraabaa lacaayo la jiiday inta xalay loo iman waayo, tibliiqin baaban u baxay yaa. Ha Jarmalkuu ka qaban karaa walaa, haddii la keeno Jarmalkuu ka qaban karaa. Hablaha waaweyn ee meelaha jooga ee hablaha iyaga meelaha jooga haddii noo keenayaan xitaa arrin bay ahaa layda midu dacwoto midi dhiig inta isku yeesho habraha. War dadku way naga hablo wacan yihin, naga gebi gaba reer ma reer naxaya, habluu naxi maayaana wada Wax naxayaba Garxajis kuma jirto. Yaa inan naxayso odhanse inan ka yarana dhakhtar keenaya, sida iminka meelahan qaar jiifo, waxaan kuri qabriga halkaa ka urayo, qarmuunkaad cararaysa hadduu kusoo agmaro, hablahooda in adeertiibuu qabaayo meelaha uga timaada oo dabeetana way ma maydhaysaa, way labisaysaa. Ma intay joogtay isagaa ugu qurux badan wadanka. Yaa se intay u jarto ay rayslaha geyso, ay saa ugu taaloogto, ay suud u iibiso, ol ay saa isku taago, ayuu waxaan kuri ayuu halkaa qabsanaya. Dabeetana 2 bilood ba la.